Ama helle ama aan weyno. Taa markaa ka soo gudbo, su-aashaan ku weydiinayo caawa aan qortay fiidkii waxay ahay saatan bay u dhacaysaa. Mar kaste aan inii imaado ama aan inila doodo, su-aashiinu waxaad ku soo celcelisaan su-aashii caawa Ceergaaba ii taagan ilaa doodeedu marka hore aan qortay. Waxaad ku soo celcelisaan: annagu waanu dul fadhinaa, wiilal raamalaa halkaan taagtaagan, Ceerigaaba waanu gelaynaa, waanuna qabanaynaa. Annagu waxaanu aaminsanahay 30 sanoo dambe xataa ayna tegayn. Fakarka aanu anigu aan shakhsiyan aan aaminsanahay, waxaan u aaminsanahayna dadka meelo badan baa laga fiiriya. Waxaa laga fiiriyaa awooddooda, dhaqankooda iyo duntooda iyo dadnimadooda, dagaalkooda laga fiiriya. Taa markaan isu geegeeyey inayna awooddaas aynan ku
Waxaa qoslin.
Cawdi waa la caaya dhagube hadda kalmadaa ku daray dee muudgal walaal.
I'm not trying to be funny.
War dee inaad maxaa khaldan?
Dhaqankooda beel dhan bad caaysa, Cumar.
Wareedha muudgal.
Hoose bal u kaada hadha aynaga Ku socoynaa bar dhamayso inaad.
Hoose muudgal adeer. Marka ma sidaanu ini kaga
Walaalow, TikTok baynu joognaa, laysma ammaanay, idinkuna caaya markiina u daaya.
Hee, Ceergaaba, hee, bal Ceergaaba haye ku
Ma sidaanu ini ku naqaanay aanu ini ku naqaanay ilaa 60-kii, waanu qabanaynaa, waanu jebinaynaa, waanu tegaynaa, ma afkii iyo gabayadii iyo hadalkii tooqa ahaa baad haysaan, mase Ceerigaabo waad tegaysaanoo guryihiinnii iyo xaafadihiinnii iyo weliba tuulooyin badanoo ka sokeeya goormaad ku noqon kadhaan? Bishii Oktoobar miyay ahayd mise Nofembar, Disembar, waxaa ahayd Agoost miyay ahayd? Hal sano iyo laba iyo afar laba bilood baa ka soo wareegay. Meesha ma hadal baad ku haysaan sidaan inuu ku naqaanayba ilaa Xaawiye Aadan, mise ficil baa jiro goortaasaanu tegaynaa ama xilligaasaanu tegaynaa? Ilaah 2027-kaba ha ahaatee, wax maanta aad ummadda u sheegi kartaan ma jirtaa? Mise waxaanu inuu ku naqaanay ee aanu weligeeya aanu ogeynoo ninkii la odhan jiray Salaan Carrabey markuu Caaldhuuxu la hadlayay wuxuu yidhi: "Haaraanka iyo faanka way isla haydaraacdeen ee kun haddaad helaysid iyo barbaar halabsatoo fuusha kor unbaad u heersayn lahayd, heebyaraan subaxee goortaan halkabaa kaa eriyey bahawdu cararteenoo Caynaba haruub kama dadheen hogada jidan." Ma sidii 120 sano ka hor sidaa laynii lahaa?
Ku darso iska hanaya, aakhirana waa lama huraankiiba ku soo gooyey.
Ma tii oo kala Su-aashaa keliya idin weydiiyey, ma sidii oo kale 100 sano ka hor?
Su'aasha Marka caddeeyo, ma dadkoo dhan baad weydiisay mise nin weyn?
Hadalka ka bax haddaba. Darwiishay hadalkiisa waa la fahmay Darwiish.
War 100 su'aaloo naar naara nala weydiiye, hal su'aal ma xamili karaan miya?
Inaad Inaad hadalka ka bax haddaba dal marka
Dee aan kuu dhammeeyo. Gabar baad intaad ugu fasaxdeen oo idinku hiidku idin gaaray 100 su'aal weydiisay.
Su-aashaada soo inta ma su'aal kale ku hadashay?
Aan dhammeeyo walaalle, aan dhammeeyo.
Ceergaabo goormaad gelaysaa?
Walaalow, aan dhammeeyo, aan dhammeeyo. Horey waxaanu idinka baqanay idinkoo ku haya beer baanu tegaynaa, waanu soo celinaynaa, og baanu soo qabanaynaa, Qorilugud baanu soo qabanaynaa, bal dhiig meeshii la oran jiray gabayaa laga tirinayay. Waad la socotaa Aadan Carab, Allaha u naxariista, haya bar iyo hayo hoose.
Marba meelahaas ku
Dee inaadan hadalkayga dhammaysto, waa isla kelmadii.
Yaa Ilaahay yaqaale.
Wallaahi billahi taala, war markay intaad hiidkiinu gaaray gabadhan 100-ka su'aal garadada ay weydiisay.
Maya, Ceergaabaa taagnayde, su-aasha Ceergaabaha lagaga jawaabay, kuwa kale dib u dhigo.
Daaya, Gabadh buu ka aargoosanayaa Cumarow, gabadha ka aargoos.
Kale waa macnayo caawa
Walaale, gabadhu waa tii intaad meega hayn weyda aad u dhiibteena buud gala.
Ilaan meesha dood baa la
Waa taad intaad meega hayn weydeen ooda caytatay adigu, waa taad ii dhiibtay oo weliba ayri waa kula qaadanaya oo kula doodayahay muuta gal.
Waqti ma hayno. Cumar dhegeyso, Cumar dhegeyso, hadalka intaa soo gaabsatid ilaa caawa oo dhan ku dhegeysan mayno, BBC ma tihidi. Hadalka soo gaabi, su-aashaada qodobee, Ceergaabaad ku eekay, waad dhammaysay.
2 minute baan ku soo koobay, maysiinaysaa marka?
Meesha hadhig inaadan macaan damay, meesha hadhig Balidhiig iyo Oog iyo xagee naba meel ha aadine.
Waxaan uga dan leeyahay, fiiri, horta diinta inaad taqaan, horta diinta ma taqaanaa? Diintu inaad xadiistu markay soo degayso waxaa leedahay xadiiskaas ma daciif ah mase waa saxiix, yaa soo wariyey, yaa laga soo wariyey, waa in yaa Nebi Maxamed ka soo wariyey, yaa joogay, imise Abu Hurayra ma ku jira. Horta markay xadiis la sheegay, marka inaad in yar baan goole uga dhigaya, xadiistii hore ma daciifa mase waa saxiix baan rabaa. Marka waxaan rabaa inay saxiix waxay inaad takidiyaan rabaa. Marka ma sidii aadna oran jirdheen waxaanu soo celinaynaa maxashi loola jiray Balidhiig iyo Qoorulugad oo maalin baa la oran jiray, haddana aan dib loogu soo noqon jirin, ma sidii oo kale 45-tii tuulo miyay raaci doontaa? Meeshana hadal baad ku hayn doontaa mase ficil baa inii dheer? Sababtoo ah layni kama baran Hartina, ini kama baran Daaroodna, ini kama baran, laakiin waxaa layni ka yaqaanaa dad carara.
Si kale haddaan kuugu dhigo, markaad la hadlayseen Ogaadeen, anigu labada daqiiqan kusoo qaadanaya ee Cali Dhuux Aadan aw ku hayay, hog baaba lagu sii wadaa darartii Baarjee. Cali Dhuux baa yidhi, ninkii Ogaadeenna wuxuu yidhi, hadday dubixun ay doonayaan daharna waasin waa Qabridaari, ballan waxaan ka qaaday inaan dagaalamo ee dagaalama ininku, laakiin tuuladiini soo ceshda buu yidhi. Waana aw ka dhameeyey 20 sana ka bacdi na oga iidoor naartuu ka shubay, waatayna Barbara haybsadeen habaqlahoodii baa layn lahaa.
Wadhuusa Mareeb iyo hobyaanu soo celinaynaa xitaa ee hadalka.
Garaa bal sug sug.
Hadaba dee su-aasha nin baa weydiiyey.
Haye waaye.
Fiiri marka Maalintaas adiguna waxaa lagu hayay.
ka bax. Cumarow, Cumarow, fiiri, annaga caawa inaad qolka namaad qabsan soo ma ogid? Annaga xoog naguma haysato, waanu ku ixtiraamaynaa, su-aalaan ku siinay, maanta dhan baad hadlaysay. Meesha jooji, macnaha eeg, qolka namaad qabsan oo xoog naguma haysatid, naga xishood. Su-aashaadi waa dhibatay, caawa dhan baad hadlaysay, ka bax marba.
Oo caawana muud baa laygu hayay miya?
Inaad joog, ha joog.
Yaa muudka geli gormaas muudka la geliyey?
Su-aasha gaabi moojiye murka.
Boqor, boqor, ma maqlaysaa?
Su-aasha gaabi. Xishoodo qof weyn.
Boqor, ma maqlaysaa? Waa dhamaystay.
Caawa dhan miyaan ku dhegeysanaa? Ninkan waa maxay? Waa ku ixtiraamaynaa.
Inaad laakiin qoodhiin iyo Halkaa su'aal baan idin weydiiyey.
Hadalka ka bax.
20 baan idin weydiiyey, maxaad muudka gelisay ilmada riyaal?
Hadalka ka bax niyow, annaga dad aad qabsan kartid.
Waa bal suga, nin weyn sug.
Maya, waaba ka baxayaaye.
Hadalka dhig gobonimo.
Wallaahi horta ma qaadanayo, waa kaaga baxaya.
Maya, ka bax saaxiib.
Maya, wasikiniisi horta fiiri inaad sagaal iyo labaatan su'aal
Haba ka tagin Cumarow, dhegeyso. Iyadoo magaalada Matabaan, Carardheero, Hobyo, Cadaado, iyagoo mid walbaaba dukaamo iyo ceelal iyo guryo baa Meel nuugu sheeg.
Qofkan waa caadi maaha, waa qof furan weeyaan. War aakayo soo ma jirteen maad ahayn? Akayo soo ma jirteen maad ahayn? Qofkan caadi maaha malan, cabsan yahay caawa.
Maya Cumarow, intaasu ina kaga filan halka hal su-aal.
Ha, hadalka dhig, ku jawaab.
Cumarow, intaan Dhegeysanaya, sugdee haddaba muudka noo gal.
AK baa la hadlay.
Maya, horta intaana muudka galin waa sakin may siinaysaa?
Hadalka dhig, War hadalka lagu jawaabaniyo.
War Ceergaabaa kula hadlaya.
War anigu jawaab ma rabee, waa sakin may siinaysaa?
Hiidka idin gaadhsiiyo.
Meega hashiinaanana ka bax haddaba.
Cumar ma taqaanin, kaar fictan uu xoqdaa, mar shiikh buu noqdaa, waa munaafiq.
Maya, de in loo jawaabo xaq baa in loo jawaabo
Wuxuu doonayaa inaad cadhootaan keliya, intaa keliya uu rabaa.
Munaafaqnimada dhalashu uu leeyahay.
30 seconds, 30 seconds ku soo gabagabay.
Waa inaad 30 seconds inaad horta waxa aniga sharafi ah Intaad meega hayn weydeen oo gabar sharaf la ay dhiibtaan inay 19
In loo jawaabo xaq u leeyahay.
Cumarow, inaad muudka gal haddaba.
Dee su-aasha halkayga iskana dhamaysto sikin soo
Murmur War
Maya, haddeer gobonimadaada wax u dhimaysaa tani.
Waa hal sikin baa ku soo dhigaya.
Waa ku ixtiraamayna, hadhow Dhulbaanta ay tuuraan.
Inadeer, waa sikin baa ku dhigaya, ma qaataa mase wayn ka tagaa inaad?
Cumarow, Cumarow, islaam kaarkii
Muurgal.
Inadeer, muud ma gelaya, wakayga sikinkan qaato 20 minute, 20 minute, 20 sikin ma dhama.
Adigu markaa dib haysu
Wuxuu rabaa in la dhaho waa lay tuuray, waa lay tuuray.
Inadeer, tobankayga sikinkan qaato.
Intaasuu rabaa. In la tuuruu rabaa, wallahi wax kale ma rabo.
Tobankaas kilu sheegaya.
Inaad tobankayga
Dhulbaanta ay tuuray oo Dhulbaanta ay la doodi waayeen rabaa inuu Nacalad kugu dhacday, nacalad kugu dhacday.
Darwiishay, bal inoo yar kaadi. Tobankaas
Horta inadeer fiiri, anuu ka fiiri.
Cumarow, may maqlaysaa?
Mikrofoonkan aan wareejino.
Warnaba waa sikin baaba qaadanaya niyo.
War horta mana maqlaysaa annaga?
Si wanaagsan garaad.
No, no.
Sulda boqor, 30 sikin hadalkaaga kusoo dhamay. 30 xitaa hal minute maaha, 30 sikin weeye.
Maya, ma qaadanayo, ma qaadanayo, maya, waa maya.
Laba saacadood buu hadlayay.
Inaad anaa ka qabanaya, adigu qaata.
saacadood. Intaa waa ixtiraamayna, mar ka bixi maayo, marba meel
30 sikin kusoo dhamay, anaa ka qabanaya, 30 sikin waa muudkaa ku gelaysaa inaad
Wuu xanuunsan yahay wallah.
30 sikin fiiri horta.
Inaad bal sug fartu, 30 sikin ku dhamay, haye.
Waay, fiiri horta, aniga waxaa sharafi ah 19 su'aal inaad i weydiiseen, inaad caydeen, hal su'aalna aad u dulqaadan weydeen, aana muud i geliseen. Horta aniga intaasaa sharafi ah, waa inii ka baxay. Su-aasha iga jawaaba sidaan gabadha ugu jawaabayo kalena igu jawaab, inkaa caytamin waana soo dhiga.
Waa kaa dhamaatay, muudkayga marka sii daa.
Dalmar Sool baa u jawaabay.
Maya, waa ceeb muudka kale horta AJ baa hadlay.
Maya, kelmad baa ka horreysay.
Okaadi, okaadi, Dalmar Sool baa u jawaabaya su-aasha. Cerigaabo Dalmar baa u jawaabaya.
Maamul Dalmar baa u jawaabaya, laakiin su-aal baa ka horreysanaya.
Marka Dalmar u jawaabana meesha wareejin Dalmar Sool halkaa ka
Maya walaale, AJ baa caawa dhan kuu fadhiyo dalba ka horeeya, AJ u dhiib.
Eji waa kee?
Hal kelmad baan dhahaya anigu.
Eji waa kee?
Eke aniga wey, aniga.
Waa wiilkan.
Eke ma Dhulmaanta?
Maya, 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 maya. Dalmar baa jawaabta iskale, laakiin
Inaad joog haddaba dee maxaa eke hadalka ma lihiddi, hadalka ma lihid.
Maya, wuxuu rabaa inuu su'aal weydiiyo Cumar ee u dhiib.
Maya, jawaabta ma lihi, jawaabta ma lihi.
Inaad hadalka ma lihid, sug, Dalmar Sool baa leh u jawaabaya ninka su-aasha weydiiya.
Haye, Dalmar sii waaye, haye.
War hadalka nin Dhulbaahanta abaa leh loo dhiibo dee maxaa?
Hadalka nin Dalmar Sool u qaado.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamaya bahda kor saaranaya inta hoos joogtaba. Inaadeer, horta ana muhiimiba ahaa hadduu xitaa isagu jawaabayo, laanna waxa weeye dooda bilowgeedii ma joogin. Laakiin intaanan jawaabta bixin, sideedaba doodahan marka laga qayb qaadanayo laba arrimood oo in la kala saaro. Marka dooda si policy looga hadlayo oo deetaan qolka ugu imaya.
Waa dood. Midna waxaa la yidhahdaa luuqadda maygaa la yidhaahdaa. Reer baa beri duulaya, beri baan duulaya, goormaad duulaysan, goormaad kale. Labadaas markay kala tahay, laba dad oo kale terminolojiya duwan baa xambaara. Isku qaskoodu badanaa wuxuu keenaa dhaqan xumo aad u fara badan buu keenaa. Waa inaad dadku ay ku caajisaan, garana waayaan doodu dhankay u socoto, wax natiija oo lagala tagaana ma jirto. Anigu markii hore dood baan ugu imi meesha siyaasiya, taa jawaabaheedi iyo sida Cumar halkuu ka taagan yahay halkaanu ka taaganahay waanu qaadi kari lahayn, mid kalena waanu qaadi kari lahayn. Dee tan mayga ah oo iyadoo hadday cay ka reeban tahay, reer baa beri duulaya, goormaad duulaysaan, goormaa sidaa yeelaysaan. Horta si guud waxaan idiin leeyahay, doodihiinu si ay midhodhal u noqdaan, nin weyn iyo ragga dhiiggiisa qolalka soo furto, labada jiha mid unba la aadaa, loomana ogolaado qofku labada jihaba in laysku xambaro, laanna waxaan ay markaa kugu kalifaysaa inaad isugu keento laba dad oo mid weliba erey bixin gaara leeyahay. Taa haygaga ekaato. Waxaan u malaynayaa su-aasha Cumar, haddaanan khaldanayn, 30 jeer iyo 20 jeer in ka badan buu su-aashaa keenaa. Marar badanna waa uga jawaabnaa. Wixii ereye la isaga jawaabay ee dhammaaday xigmad ma samaysa kusoo celcelinteedu. Waa chapter xidhmay, Ceerigaabo iyo waxa nooga meel yaalla. Sida aad ii weydiisay baan kaagaga jawaabaya. Waxaana ku ekaanaya xaddiga aan anigu xaqa u leeyahay. Su-aashaad i weydiisay su-aal shacab maaha walaale, horta waa su-aal military. Ceerigaaba goormaad aadaysaan? Yaa aadaya? Maaniga iyo maxaan kuu sheegaa, nin weynba aadayna? Ma annagaa ku dagaalamayna? Ma anagu falanqayn iyo sheeko mooyaane. Wiilasha aadaya waa wiilal militariya, janana xukumaan, ciidama ah, meel jooga, meelhe jooga. Nimankaasu markay aadayaan, luuqadda aanu ka hayno waxa weeye annaga iyo dowladdayada waxbaa nooga meel yaalla. Tafaasiil ma noo geliyeen? Noomay gelin. Ma la gelin jiray tafaasiil luuqadda militariga? Lama gelin jirin. Haddaad markaa doonaysa tafaasiisha hoose inaanu kuu gallo, kunidha saa iyo saa iyo saa, kuma odhanayno walaale, dhaqankayagana ma aha. Midna aan ku xasuusiyo, waa dhexdeera aan saasba u fogeyn, guluf baynu wada gallay, qayb baad ka ahaydeen, adiguna maad ogeyn, aniguna maan ogeyn, kuwa gelayaana may ogeyn. Janana xadidan oo reer waqooyi bariya, maxaan kuu sheegay, hagayey. Hal subaxna waxaynu kusoo wada toosnay gulufkii waa la galay, waana la gebagabeeyey. Miyaynu ku ciil qabnaa? Maxaa naloogu sheegi waayey? May dhaqanka military, aanu military ma ihi, laakiin inta aan ka aqaano korkaxaadiska la isuma sheego. Annagu waxaanu ognahay, aanu ku qanacsannahay nidaamka iyo dawliga iyo sisteemka waddanka ka jira ee la dhaho waqooyi bari inuu maxaa kale dood cad ka leeyahay Ceerigaabo. Intaa uma dhaafayno. Haddaad naga doonayso berri iyo saa dambe goormaa la tegayaa, annaguna dee waxaanu ku odhan karnaa Calmiskaad goormaa la tegaya iyo goormaa meel heblaayalidkii Calmadow goormaa la tegaya. Su-aashayada maaha, adna su-aashaada maaha. Taana taa aan ku ekado waa arrinka Ceerigaabo. Cumarow, hal baa geela cunta oo cabaada. Waxaad inaadarow ka cabanaysaa waa la caayay. Ereyada aad halkan ka tidhina xajmigooda haddii la eego, cay xitaa gole rag haddii lagula tago waa lagaaga garhelaya. Dhaqankiinaanu naqaanaa, ma ogi kala duwanaanshaha bee'adu inuu intuu ila kala duwo, qolo waliba ay dhaqan leedahay. Taa way dhici kartaa, waa suurtagal. Waad odhan kartaa inaad iigu cudurdaar, dhaqan iyo culture baan mandaqada iyadu leedahay, taaduna mid bay leedahay. Way dhici kartaa taydu wax ay mamnuucayso inay taada sharaf ka tahay. Bal haddaday inaad bulsho dhan inaad intaad dhex timaado aad ku tiraahdo anigu dhaqankiinaan aqaana, anigu dee qol reer Puntland intaan tago kuma odhan karo ereyga. Waana waxyaalaha gole rageed marka lagu tago lagaga garhelayo. Taana aan taa kaga gudbo. Waxaan u malaynayaa wixii hore ee dooda siyaasi aad ka doodayseen, dee anigu maan fahamsanayn, yani waqti yaro daqiiqadana waan joogaa qolka, laakiin tan dambe inaad jawaabteeda waad haysaa. Laakiin mid baan kaa codsanaya, golayaasha waynu isugu nimaadna, inaad ergacaniyo bilaahi calaykum hal mid iska daa. Waa iga tulnimo, waa iga inaadeertinimo. Waxaa dooda waxa weeye muhiim ah inaad rag aad dood taqaanaan aad wadado. Hal mid iska daa oo aan ragga kala aqoon, kaarhka victimka iska daa inaadeer.
Victim lama noqdo, lama dhaho idinku saasaad igu samaynaysaan, waad i tuuri doontaan, waad ii jawaabaysaan. Maxaad u timi qolka? Qolalka reer Puntland baa kuwa dadka kalaanu tagnaa, waxaanu ka odhan karaanu ka nidhaahnaa, wixii nala odhan karaanu nala yidhaahdaa. Inaadan iska daa, yacni dhaqanka cabasho dhaqan gobeed ma aha, dhaqan gobeed ma aha. Aniga haddaad iila timaado waan qaadi karaa.
Ii qaadatay su-aasha kamaada jawaabin.
Haa, annaga dhexdayada waxba kama aha. Laakiin aadeer dee dad kale haddaad ula tagto waxaa laga yaabaa Mabay
Laakiin hadda meeg baad ii qaadatay su-aasha.
Cumar uu kaada hadalka kuu soo dhigay.
kuma absolutely kuma qaadan.
Cumar eeg, Cumar hadalka kuu soo dhigay kaada.
Kuma qaadan. Waad ma inaadeer si guud baad
2 daqiiqo ma hadlin.
Waaya ku soco soo dhig.
caawa dhan baad inaadeer ku dhegaysanaya sugde. Eeg inaadeer, waad naga eed sheegatay, waadna cayday, haddana cabashaad noo soo jeedisay. Saanu isu waafajinaa. Marka anigu markii hore waxaan meesha usoo galay inaan idhahdo war ninka may muudka ka gala una daaya, wuxuu doonaha ku hadla. Laakiin hadda halkan anigaygii ku difaaci lahaa, misna dee dadkii waxaana kaaga difaaci karan adigii baa dib u kacaytamay. Waa kuu socliyey nin weyn.
Horta inaad erow
Cumar kuma soo noqon karo, meega wareeji nin weyno.
Marka
Cumar waa jiidana baalka wareejina.
Foosiya si Siciid
Ake
Tii Warsangeli baan ka jawaabay.
Wallaahi bilaahi, war hadalka kalmadda lama qaataani.
Ake ake
Inaad hadalka kalmadda anaa xaq u leh ma qaatan.
Jawaabaya idiga Cumar, tii Warsangeli baan kaaga
Horta marka hore waa in
Inaad erow jileecaan hadda idinku sheegay mayna ka muuqan.
Cumar, tii Warsangeli baan kaaga jawaabaya.
Wadhay Cumar mud galniyo inaad waa hadashay ceeb wey, waa
Aniga Warsangeli baan
3 saac oo hadlaya.
wareejinayna.
Cumar waa
Inaad waa sii salaamayaa.
soo noqonaya.
Marka haddiinan hadalna ii ogolayn, awal hal kelmaa ku weydiiyey, 100 su'aal baad i weydiiseen, kelmadaydana ninkii meel kale u aaday, meel kale markuu aadana qaylaad bilowday.
Maxaa hadal
Maya, muud gala, waa laydin siinaya Warsangeli, waa laydin Cumar.
Hadda maxaa la haydeen Cumarow?
Cumar Cumar Habar la kufsaday baad moodaa waraysi bixisay.
Victim baa tahay.
Cumar, Warsangeli baan kaaga jawaabaya.
Qof walba inuu jawaabo rabaa.
Dadka dee meesha saaran
Inaadeer
Kiinii ku weynaabaa ila hadlay, meeg buu qaatay, hadalka aan qaato.
Dadka meesha saaran hadal bay Hadalku
Jileecaan iska dhaafay. Wallaahi inaad dad jilicsan baa tiri wallahi.
Maya inaadeer adaa
May muudka
Kuma qaadana
victim baad
Midda labaad kale raggiinni iyo gabdhihiinni waa isbeer yaacaysa.
Adna waa lagu siinaya.
Victimka iska daayo.
Inadeer ma hadlaye, hadalka anaa xaq u leh. Waxba 20 nin iyo 20 gabdhood aad kusoo raacinine, ama sidaan sheegaya waxaad tiri hadalkaaga ma xamili karin Cumar, waanu ku tuurnaya, naga tag, ama hadalka anaa xaq u leh, hadalka isii.
Maxaa lagu maxaa hadalkaaga laga xamilaniyo? Malaa maadaa waxba ku hadlayaba.
Aad muudka ii gelinaysaa inaad
Qof maran baa tahay, ma hadal baa
Warniyo qolka maamul, qolka maamul.
Waad maran tahay.
Cumar hadalka wareejis buu leeyahay, dad baa saaran
Qof Hadalka dhegeyso.
Horta nabigiina ku saliya.
inuu qaatuu rabaa. Adiga
Horta anaa u jawaabaya, ta Warsangeli baan uga jawaabaya.
Armaya kelmad baan dhahayay sida anaa kelmad baan
Carari carari carari. Waxan waa qof caadi ah, ma afan.
Armaya kelmad baan dhahayay sida
Walaal AK baa le.
Anaa iskale.
Ake hadal.
Warsangeli baan uga jawaabaya sugniyo.
Inaad ake
Horta waa mahadsantihiin.
Hoos u fadhiyo.
No, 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 AK baa.
Ah, adeer waa mahadsantihiin waan yahow. Horta niyo Cumarow waa doodaysa.
Maalin walba saas u cararaa intuu hadal tuqas.
Cumar horta waa dood fiicnayd, maasha Allah, laakiin de in adeer rag baa kula saaran, dadkuna xaq buu hadalka u leeyahay. Ninkaan nin weyna anuu horta caawo maasha Allah credit baan siinayaa. Waag hore waa xanaaqi jiray, laakiin wallahi caawa muusa xanaaqin. Wax badan waa tidhi intii hadal intii qof uu hadli lahaa karta Ilaahay bay taqaanaa. Weliba nin reer Puntland kula ah, Majeerteen kula ah. Dhinac walba dooda ha iska ahaato, doodaada waa fiicneed, laakiin waxa fiican hadalka dadka inuu wada gaaro. Nin weyn oo aduna waxaa samaysaa qofka waxaa la dhahaa 5 minute baa leedahay, 5 minute intaa dhihi karta waa dhihi kartaa qofku markaa hadalku ka istaago. Intaa markaan ka joogno, dood baa inoo socotay. Waxaana fiican qodobka dooda in lasoo koobo, oo ah arrintaa Firdhiye iyo madaxweynaha iyo Muqdisho iyo arrintaasaynu ka hadlaynay, iyo Puntland maxay uga baxdaa siyaasadda Soomaaliya uga maqan tahay. Niyo doodu qodobkaasu inoo ahaa, qodobkaas inaan ku ekaano bay ku wanaagsanayd. Nin weynoona waxaa laga rabaa dooda inaad salgoyso oo tiraahdo qodobkaas ii saaran tahay, qodobka ayaan laga baxbixin. Caawa laakiin credit fiican baa ku siinaya, maasha Allah, waqti fiican Cumarow, garta Ilaahay baad leedahay, waqti qof ku hadli karo waa lagu siiyey. Gabadha Darwish sidoo kale, maasha Allah. Niyow marka anuun reer Puntland ama aan ahay, dowladda federaalka ah ilma adeeryaalow dhowr qodob oo muuqda oo dastuurku kow ka yahay, nidaamka dowladnimada qayb ka tahay yaanu ku haysanaa. Dowlad kastoo timaadana waan ku qabsanaa. Tii waxaan ku qabsanay ninka la yidhahdo Farmaajo waa sax, tan Xasan baanu ku qabsanaynaa, tan dambe oo imaan doontana waan ku qabsanayna haddii xataa madaxweyne yimaado. Sababta waxa waaye dowladdan Xamar mar baynu kulligeen Xamar wada tagnay.
Halkii Xamarna way burburtay. Hadday wadanku madaxtooyada ka burburana, waxaa la rabaa federaalka waxaan u samaysanay systemka federaalka waxa loo samaystay wadanku madaxtooyada markuu ka burburo hal magaalo inaysan wadanka oo dhan wada burburin, laakiin uu nidaamka dowladnimadii qolo walba meesha ay joogto uu ugu filan yahay, adeega dowladnimadana halkaa uu ku joogo. Nidaamka federaalka macnihiisu waxa weeye baarinka baawarku inuu meel kasta tago, adeega dowladnimadana uu decentralized yahay oo meel walba tago. Labadaas shuruudood baa ugu weyn, waana labada dastuurka federaalka uu ku base garaysan yahay. Puntland marka waxay u fadhidaa dastuurkaas sida uu yahay in loo raaco, systemkii powerkana inuu decentralized noqdo, adeega dowladnimadana decentralized noqdo. Maanta sidaa ka warhaysaan, adeegii dowladnimada ee warqadii dhalashada iyo sugnaanta ee dowladda hoose ee Buuhoodle ay bixin jirtay waxay leeyahay Xamar waa inaa u doonataan. Fiisihii meel kasta airportka laga degay waxaa leeyahay Xamar inaa wada doontaa. Wax kasta hadda wuxuu sabaa marka waxyaalaha aan kula dagaalsanahay weligeena heshiin weyn. Puntland dowlad fadamo federaal timaadaan xataa la heshiin kari mayso. Sababtuna waxa weeye dadka Xamar jooga, madaxweynaha koonfur yimaada wuxuu u baahan yahay awooddii inuu Xamar isugu soo celiyo. Maanta reer waqooyi galbe bari waa taageersan yihiin, laakiin berri markii la dhaho warqadda dhalashada iyo sugnaanta Laascaana oo uga qaadan lahayd Xamar ka doono, marka loosan dulay kugu tahay waa ku khasbanaanaysaa. Waxaasaa marka anagu diidanahay systemka federaalkana aan uga horjoognaa, madaxweyne kastoo yimaadana aanu kula taagsanahay. Mana ahan wax maaragtay aanu qarsano, dood banaanka taalo weeye. Madaxweynuhu hadda kor wuxuu yidhi meel fagaara aan ku wada doono niyo. Marka waxaan rabnaa qodobada siyaasiga ah inaan si hufan uga wada doono. Maxay Puntland ku khaldan, dowladda federaalka maxay ku khaldan? Midda labaadna waxaan rabnaa markaad doodaysaa inaad dastuurka wax ka taqaaniin, nidaamka federaalka u taqaan, qodobada dowladda federaalka xaq u leedahay, jabtarada la bedelay, inahaasoo dhan inaad ka warhaysaan baa la rabaa, oo jabtar jabtar aa u ogtihiin waxa laga bedelay iyo waxa hore uu ahaa. Sidoo kalena waxaa fahantaan maxay tahay beeska siyaasadan federaalka u leedahay. Siyaasadan federaalka waxa weeye dowladii hore ee Siyaad Barre waxay ahayd dowlad hal magaalo ka dhisan oo magaalo madaxdiya. Hadday burburtana intii kaloo wadanka o dhan wuu burburaya, dadkiina iskuma soo noqon karo. Marka waxa weeye nidaamka federaalka aan difaacayna waa kaas, laakiin maalina maanta ka ahayn baa waxa laga yaabaa idinku inaad dareentaan.
Halkaas su'aal makaa weydiiya KSC oo intaadan ka bixin?
Yaa walaale.
Maya, in adeer dad baan hadalka afkaa saaray, markay wada qaataan baynu su-aalaha isweydiinan.
Maya maya waaba hal maya waa halkaa su'aal bulshada u kaadin.
Caafi oo soo dhow garaad.
Maya
Ha.
Ayakii ha ka baxo, Foosiya ha qaadato ginti dadkaan hadlin markay hadlaan baynu baynu su-aalaha isweydiinaynaa.
wada halkaa su'aal baan weydiinaya. Maya haba qaateen be waa su-aashan baan weydiinaya. Maya su-aashan baan weydiinaya kaadi.
Haye, su-aasha ay weydiinayso maxay tahay walaale? Haye, su-aasha ay weydiinayso maxay tahay?
Su-aasha Okay, su-aasha ku weydiin waa su-aashu waa hal su-aal weeye. Waa hal su-aal weeye. Kow, waxaad noo qeexdaa dastuurka ay Puntland raadinayso, ma mid Soomaaliyeedba mise waa mid iyada gooni u ah? Waa qodob. Su-aasha kale, federaalku aynu qaadanay waa mid noocee ah? Labada qodob iiga jawaab.
Okay, dastuurka Puntland raadinayso waxa waaye dastuurkii Garowe 1, Garowe 2 ee dowladdii federaalka ahayd ee 850 Constitutional Council la yiraahdo ay Muqdisho ku ansixiyeen.
Soomaaliyeedba baan ku iri mise waa mid Puntland ay leedahay?
Maya, waa kii Soomaaliya ay Puntland wax ka dhistay ee 850-ka cod ee codsidaha ah ee beelaha Soomaaliyeed ka yimi ee u codeeyeen weye. Dastuurkaa weye, dastuurkaan daba joogno oo Garowe 2, Garowe 2 lagu heshiiyey, madaxweynihii xilligaa ee Farmaajo, Cabdiweli Cali Gaas, Augustine Mahiga, gudoomiyaha baarlamaanka Sheekh Shariif.
Maya, waa waa kii Faroole uu Sheekh Shariif ka qorqortay oo Sheekh Shariif oo bedow ah intuu helay buu danaha Puntland oo dhan dastuurka Puntland ku wuxuu ku qoray dastuurka Soomaaliya.
Intaas madaxweyne Soomaaliyeed weeye. Anagu badow iyo waxa sheeg salaamu calaykum. Waxaa.